Dowladda Maraykanka ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa waxay geynaysaa xadka u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Mexico, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay ka hortegi doonaan dadka sifada sharci darrada kusoo gala gudaha dalka Maraykanka. Ku dhowaad 1500 oo askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa lagu amray in la geeyo xadka Maraykanka iyo Mexico si looga hortago dadka muhaajiriinta ee xadka kasoo gelaya. Dhowr boqol oo askari ayaa la filayaa inay dhowaan ay tagaan halkaas oo ay ka howlgeli doonaan, islamarkaana shaqadoodu waxay noqon doontaa inay ka hortagaan dadka kasoo gelaya xadka ee doonaya inay Maraykanka ku noolaadaan. Tani waa bilow, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha sare ee difaaca dalka Maraykanka, isagoo ka hadlaya xaaladan cusub ee lagu amray ciidamada dalkaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan milatariga ayaa waxa uu sheegay in ciidamada aan weli la weydiisan inay dejiyaan soo galootiga xarumaha milatariga ee halkaasi ku yaala. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadu ay qorsheynayaan inay taageero dhanka hawada ay siiyaan ilaalada xuduudaha oo ay ku jiraan wiishashka hawada, iyo sidoo kale inay qorsheynayaan inay baadhayaal sirdoon u diraan xadka u dhexeeya Mexico iyo Maraykanka. Tallaabadan ay ciidamadu ku tegayaan xadka dalkaasi Maraykanku la wadaago dalka ay jaarka yihiin ee.